Waswaaskayga wuxuu gaaray heer aan tamaniyo inaan adduunyada ka tago oon iska dhintaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagayaa qof la dhibanaa waswaas, Ilaahayna uu ku shaafiyey bifadli Suuratulbaqara iyo istikfaarta uu u aqriyay qaab loola dardaarmay. Waswaaska runtii waa xanuun nafsaani ah oo kaniin loo qaata aanu lahayn. Waa xanuun dad badan ay la dhiban yihiin, khaasatan dadka xanuunada ruuxaaniga ah qaba. Haba usii badnaadaan dadka isha ama sixirka la dhiban. Sidoo kale waswaaska waxaa jira dad ayaga oo aan xanuun ruuxaani ah qabin haddana dabeecadii u noqotay. Waswaaska da' ma laha, isagoo dadka ayagoo yaryar ayuu waswaaska ku dhici karaa, ayagoo waaweyn, ayagoo meel dhexaad ah. Sidoo kale cilmi iyo jahli farqi uma laha. Dadka ayagoo caalimiin ah oo diinta wax badan ka yaqaana ama aqoontii cilmiga kaleeda leh ayay waxay noqon karaan qof waswaas badan. Sidoo kale waswaaska waxaa lamid ah shakiga. Qofka inuu ka waswaaso waxaan maanta oo dhan maradii uu dhaqaayo uu isleeyahay daahiri, marka uu daahiriyo uu waro, haddana nafta ay waxay ku dhehaysaa maya, daahir ma ah, mar kale daahiri. Waswaaskaas waxaa la dhiban dad badan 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 runtii oo aniga aan la kulmay. Dad heer ay gaaraan gurigooda meel ay uga tukadaan inay waayaan, ay isdhahaan guriga waa wada nijaaso. Waxaa ka sheekeynaya wiil oo ku dhacay waswaaskaas. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa qof dabiici ah oo bani aadamkii iskala nool oo waxbarta oo shaqaysta. Wuxuu leeyahay waxaa igu soo korortay dabeecad la dhaho waswaas, waxaan ka waswaasayaa wax walbe. Sidoo kale waxaa igu soo korortay dabeecadda baqashada, waxaan ka baqanayaa, waxaan ka baqanayana ma arkayo. Wuxuu leeyahay waswaaskayga xad ma laha, waxaan ka waswaasayaa cibaadadeyda oo salaadii maanta oo dhan waan tukanayaa, maba ii buuxsamaysa afarta rakaco lama gaarayaba, laba rakacaa tukatay, saddexaa tukatay, ataxiyaadkiyaa ka tagtay, faatixadiyaa ka tagtay, marka hore ma niyeysanin, hadda kow soo niyeyso. Waxaa laga yaabaa salaadii afarta rakaca ahayd inay saacado igu qaadato. Wuxuu leeyahay sidoo kale nijaasada inay iga zuusho ma moodayaba. Aan ka dhexgale beriya waxaa la ii sheegay nin wax walba wuu ka waswaasayaa. Gaari buu wadan jira, hadduu qof dhaho gaarigaaga igu soo qaad, horta wuu u diidayaa dadka caadiga ah, laakiin qof uu huri waayo hadduu ku qasbo inuu gaariga ku qaado. Waxaa la ii sheegay ninkaas qofka markuu gaariga ka dego kursiga wuxuu ku shubi jiray jirgaan biyo ah, markaas wuxuu dhihi jiray ninkii ka degay ayaa nijaaseeyey kursiga. Subxaan Allah, cudur weeyaan. Marka haddaan qisadeena usoo noqono, wiilka wuxuu leeyahay sidoo kale waan baqan jiray, waan baqanayaa, derbiyadan ka baqanayaa, dadkan ka baqanayaa, dabeyshan ka baqanayaa, dharkeygan ka baqanayaa, cuntada la isiiye ayaan nafta waxay dhehaysaa cuntada nijaasay ahayd oo waan ka waswaasayaa, dharkii la ii dhaqay ayaan ma gashan karo oo waxaa isleeyahay qofkii kuu dhaqay dharkaagii nijaase asagoo ah ayuu kuu waray. Aniga haddaan dhaqo isdhaho 50 jeer haddaan dhaqo xitaa maradii nafta waxay leedahay weli nijaaso waaye. Meelaan ku tukado ayaan waayey, dharaan ku tukada ayaan waayey, cuntadii qaab aan u cuno ayaan waayey, oo dadkii kariyey waa ka waswaasayaa. Aniga haddaan karso is iraahdo maanta oo dhan weelkii yaan dhaqayaa, cuntadii waan dhaqayaa, gacmahayga waan dhaqayaa, haddana nafsadeeda kuma qanacsano waxaas 50-ka jeer aan dhaqay weli inay daahir yihiin. Waxaa dhici karto in gurigii cuntadii dad kariyeen oo cuntadii aan cuni waayey oon is iraahdo maanta oo dhan dadkan wax qurun ah ayay cuntada ku dhex kariyeen. Sidoo kale cabsi ayaa i dishay, habeenkii ma seexan karo, waxaan ka baqanaya ma garanayo, banaanka ma u bixi karo, waxbaa ku dilaya nafta i leedahay, cadow baa banaanka kuu taagan ayay nafta i leedahay. Waxaan bilaabay inaan aamuso oo dadkii oo dhan ka aamuso oon cuqdad u qaado dadkan dharka ii daahirinayn oo cuntada nadiifka ii karinayn oo inay i dilaan rabaan ayay nafta i leedahay. Dadkan cadow ayay kugu yihiin. Adduunyadii oo waasicnimadeedii ayaaba ciriiri ila noqotay. Meel kaste, dhakhtar kasta waan tegay, cilmu nafsi kaste, dhakhtar kastoo psychologiga yaqaano waan u tegay si uu iga dabiibo oo iga baabi'iyo waswaaskan. Tala unbay isiinayaan dhakhaatiirta, maadaama waswaaska uu yahay wax qofka qalbigiisa ku qufulan oo iska dhaadhiciyey isaga, adiga ayaa isdaaweyn kartid ayaa laileeyahay. Waxaan waswaas waa ani ma aaminsan ayuu leeyahay inaan waswaas ku suganahay. Waxaan aaminsanyahay inay dadka iga qaldan yihiin oo ay dhagrayaan oo ay dilayaan oo ay xaasidayaan oo ay sixrayaan.
Qofka biyo ii keeno waxaan aaminsanahay inuu sun iigu soo daray, uu dili rabo. Qofkii weyse ii keeno waxaan aaminsanahay weelka uu igu soo shubay inay nijaaso yihiin. Qofka dhar ii dhaqo waxaan aaminsanahay dharkaas uu ii dhaqay inaanu si fiican iigu diyaarinin. Wuxuu leeyahay noloshii adduunyada waxay igu noqotay daasad in la igu xareeyo kale. Shaqooyinka aan ka shaqeynay waan ka tagay. Waxaan aaminay dadka ay la shaqeynay inay cadow igu yihiin, ay rabaan inay isixraan oo ay noloshaydii ciriiri geliyaan. Wuxuu leeyahay dadka guriga aan la joogay xitaa waxaan bilaabay inaan ka aamuso oo keligii aan noolaado. Wuxuu leeyahay jirkayga wuu isbedelay, timahayga way isbedeleen, cuntadii waan ka go'ay. Waxaan noqday qof aada naxiif u ah oo xanuunsan. Dhakhtar walba oo aan tagana wuxuu leeyahay wax cudur ani kaama arkayo. Waalidkay way igu wareereen, dadkii aan saaxiibaha ahayn hadday inay ila taliyaan maagaan, waxaan aaminsanahay inay cadow igu yihiin. Subxaana Allah, adduunyadii ayaa waxay igu noqotay ciriiri, meel aan malja ka dhigto ayaan waayey. Waxaan talo u dhiibto oon taladooda qaata ayaan waayey. Anigoo noloshaas ciriiriga ah iskaga jiro ayaa maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo masaajidka fadhiya, ayaa waxaa i arkay nin oday ah oon dadka jamaca masaajidka iskula tukan jirnay ka mid ah. Odaygii ayaa wuxuu i weydiiyey, "Adeer, iska waran, maxaa saan kuu galay?" Maadaama odaygu wuxuu leeyahay anigoo nin caafimaad qabo oo shaqaysanayo uu i garanayay, "Maxaa la fikiraysaa? Maxaa isbedelkan kugu riday? Maxaa halkee ku xanuunayso? Maxaa dhaqtar u tegi weysay? Maxay dhaqaatiirta hadaad tagtay ku dhaheen? Daawo maxaa u qaadan weysay?" Odaygu wuxuu bilaabay inuu i wareysto. Aniga oo dhibsanayo odayga hadalkiisa oo aaminsanba odaygan inuu cadow aniga igu yahay, inuu idhibana uu rabo, ayaan wuxuu leeyahay uga sheekeeyay xaaladeyda. Oon ku yidhi, "Adeer, waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaa i haysta, oo waswaas ayaan la dhibanahoo, cunto ma cuno oo dhar ma gashto, oo meelihii aan seexan lahayna waan ka baqanayaa, gurigeyga waan ka baqanayaa, nolosha ciriiri igu noqotay, oo ma guursan karo oo ma shaqaysan karo, oo dadkan isla shaqaysanayna inay sixrayaan ayaan aaminsanahay." Haa, odaygu wuxuu igu yiri, "Salaadaha ma tukataa? Haa. Jamacana ma ku tukataa? Haa. Haddaba qof wanaagsanaa tahay. Qur-aankana ma akhrisataa? Haa. Oo qaabkee u akhrisaa?" Qaabkii raatibkayga yoomiyaha ah ayaana akhristaa, wax gooniya oona akhristay male. Weli dhakhtar cilaaj ma tagto? Qur-aan ma kugu akhriyay? Maya. Istikfaarta sidee isku tihiin? Istikfaar raatib ii ah oo wardi ah gooni ii ah oo aan aniga leeyahay ma jiro, laakiin waan iska istikfaarsadaa markaan doono. Sheekhi wuxuu igu yiri, "Waxaad aqrinaysaa Suuratul Baqara 4 jeer maalintii. Suuratul Baqara ayaad aqrinaysaa 4 jeer maalintii, istikfaartan ha moogaanin." Wuxuu leeyahay sheekhii hadalkiisa wuxuu ila noqday qof badweynta inta lagu dhex tuuray, asaga oo isleh waa dhiman rabtaa la badbaadiyey oo kale ayuu hadalka sheekha qalbigayga u taabtay. Markiiba waxaan u degdegay suuraddii inaan aqriyo. Maalmihii hore waxaan aqrinayuu dhahay 3 jeer, laakiin markii dambe waxaa Ilaahay ii fududeeyay afarta jeer uu sheekha igula dardaarmay inaan bilaabo inaan aqriyo. Wuxuu leeyahay maalin walbe qodob ayaa iga dabcayay aan moodayay inuu marka hore igu xirnaa. Nolosheedii waxay usoo noqotay si tartiib tartiib ah. Waxaa noqday qof dabiici ah. Waxaa iga tagay markii hore cabsidii, nafsadeeda waxay dareentay deganaan, kalsooni. Waxaan bilaabay dadki inaan la dhaqmo, inaan hadlo, inaan sheekeeyo, inaan yaro qoslo oon dhoola cadeeyo. Intaas bilood aan xanuunsanayay qosol iska badaayay, hadal la igama kareynin, laakiin maanta waan qoslayaa, waan sheekeynayaa, waan faraxsanahay, dadka waa la dhaqmayaa, cabsidii way iga tagtuu leeyahay. Haddana waxaa igu harsan wax yar oo aada u yar oo aada u yar oo shakigii ka mid ah. Waxaan bilaabay inaan shaqaysto. Nolosheedii waxay kusoo noqotay si dabiici ah. Dadka waxay leeyihiin, "Dhakhtarkee tagtay oo ku daaweeyey? Daawo noocee qaadatay? Wadankee lagu soo daaweeyey? Goormo ayuu caafimaadkaaga sidaan usoo noqday? Jirkaaga wuu isbedelay, waa qurux badnaatay. Dhakhtarkaas kheyr Ilaahay hasiiyo ku daaweeyey, wuu kuu dadaalay, laakiin ma oga sirta ka dambeysa noloshayda inay tahay Suuratul Baqara." Wuxuu leeyahay waxaan ugu talagalay qisadeyda oon idinkugu soo gudbinayaa in dadka aniga oo kale u dhiban oon ogahay inay jiraan inay qisadeydan ku daawoobaan, oo sababta aniga aan daawada ku hela ayagana ay daawada ku helaan. Marka qisadan waxay noo tahay baraarujin. Suuratul Baqara barakaadka laga hela ayay kamid tahay arintaas inaan ku dadaalno aqrinta Suuratul Baqara, maxaa yeelay Barakadiina loogu sheegay ayaaba kamid tahay, soo maaha, qofki inuu caafimaad helo. Mida kale, waswaaska shaydaan ayuu ka ahaaday. Qof Suuratul Baqara daa'imay iyo shaydaanna meel ma wada gelayaan, maxaa yeelay suurada wuuba ka cararayaaba, suuradda maqalkeeda ayaa dhibaya. Qofka suuradda si wanaagsan u aqriya oo si dhab ah ula noolaado oo Ilaahayna ka rajeeyay inuu caafimaad ku siiyo, Ilaahay caafimaad wuu ku siinayaa, shaydaankana wuu ka tegayaa. Waswaaska waa cudur runtii bulshada badankooda ay la noolyihiin. Dad baa cibaadadii ku dhiban runtii, dad baa cibaadada ku dhiban oo aan garanayaa oo salaada maanta oo dhan aan ka bixi karinba. Afartii rakaco way dhiman tahay un, saddexaad tukatay, labaad tukatay, ataxiyaadkiyaa ka tagtay, faatixadiyaa si kaa ahayd ayuu maanta dhan dhahayaa. Weysadii baa hadee doonto ka jabayso, weysadii iyadoo aanay ka jabin ayuu nafta shaydaanka wuxuu sheegay aaryaa kaa soo baxday, salaadii ma dhameysan karayaba. Hadduu doono wuxuu oranayaa duhuray aheedee waxaa niyeysatay casar. Markaas hadda kow qofkii intuu salaada ka baxo uu haddana dib usoo bilaabaya. Sidoo kale nijaasada, waswaaska nijaasada dadka aada ayuu dhiban yihiin. Meelaana waxba ka jirin ayuu ka oranayaa meeshan kaadiyaa taalay, qof kaadi lahaa ku taabtay, qofkan ku salaamay gacmihiisa nijaase ayay lahaayeen, dharkan lagu siiyey daahir ma aha, reerka gurigan degan gurigooda laguma tukan karo, nijaaso waaye. Subxaan Allah, dad baa aada ula dhiban oo kabahay musqusha kala soo baxeen, sariirta agteeda la tagay, waswaas ay ka waswaasayaan dhulkan haddii 10 jeer la tirtiray xitaa ma aaminsana inuu dhulka nadiif yahay. Waxay aaminsan yihiin bis kabahaas oo ayaga gacantooda ay kusoo dhaqeen ilaa sariirta la tagaan. Dadka qaar aan sariirtooda lagu fadhiisan karin oo ka waswaasay, dadka qaar ayaan meelay dad kala seexdeen aan seexanaynin oo isdhahaya nijaase ayaa meesha taala. Runtii waswaaska waa nolol ciriiri ah, inta la dhiban Ilaahay ha ka saaro. Dardaarankan ha qaataan oo suuradan ha isku aqriyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima wa towbatan qabla almowt.